Hey guys, kusoo dhawaada YouTube channelkeena iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin hayaa vlog farta iyo lugaha iyo cidiyaha ka xiran. Okay, vlog si aad u shidan baan idiin hayaa. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Okay, ii warama, fiican tihiin? Ma fariisanayaa, suga. Maanta heedhe waa maalin maalmaha kale ka duwan, waa maalin saaid u qurux badan, guys. Laba marna waan faraxsanahay, hal marna ma faraxsani. Laba mar waa faraxsanahay. Mar walaashay waxa waaye my baby sister graduation bay ahayd maanta. Marna waxaan soo qaatay final examkaygi, yacni collegeka classka saasuu iiga dhamaaday. Okay, like summer classes baan doonaya inaan qaato, laakiin xoogaa waxaan haystaa 2 week ilaa iyo bisha June laga gaarayo, fasax yar baan haystaa. Marna ma faraxsaniyo, walaal macan, waxa isku xilli noqday imtixaankayga iyo walaashay graduationkeedii. Saas darteeda nasiib baan u yeelan inaan familka raaco maanta toole, anigun baan ka maqnaa meeshaas. Okay, so walaalahayga, everybody, qof kasta wuu baxay. Maxaa la dhahaa, meeshay tageen iskoolkii. Walaashay maxay dhamaysay high school. Okay, so maanta maalinteedii bay ahayd, maalin saaid u qurux badan bay ahayd. Waa ka xumaaya inaanan meeshaas joogin, laakiin waxaan ku dhahay wakaasa. Okay, so isku mar baan baxnay. Ayaga wax yaray iga hor baxeen, anigana duhurkii baan baxay, collegekan aaday, imtixaankii baan soo dhamaystay, resultigayga baan soo qaatay, alxamdulilah. Kadibna dee gurigan kusoo laabtay. Intaan anigu collegeka ku maqnaa, dee familka way baxeen, walaa macaan, way soo qaxweeyeen, makhaayad bay aadeen, way soo cunteeyeen, kabacdi gurigay imaadeen. Wax yar baan kasoo horeeyay guriga, anaa ka hor imaaday baan umalaynaya, 10 daqiiqa camal baan kasoo horeeyay. Anyway guys, aniga waxaan rabaa hadda inaan baxo. Okay, banaankan doonaya inaan aado. Maanta igu dambeysa fasaxayga, yacni waxaan ka wadaa weekendigayga. Okay, so waxaan rabaa inaan Xafsa israacno, waxaan rabnaa inaan soo enjoy garayno, waxaan rabnaa, walaa macaan, inaan soo wareegno. Okay, maalmahan oo dhan ma bixin baan rabay inaan dhaho, laakiin weekgii lasoo dhaafay waan baxay. Maxaa la dhahaa, weegan inaan iska jooga baan doonayay, aanan video iyo waxba sameynin. Haddana fursad baan helay, waxaan israaday, Kowtharay, maadaama waqti badan oonan kaa qaadanaynin, videogaaga iska samee. So yeah, waqti kasta ni helaya guys, adinka habeen idinma ilaawi karo, maalin idinma ilaawi karo. Okay, tan kale waxaan rabaa guys inaan xagan idinkaga mahad celiyo. Waxaan u malaynayaa videogan markaan soo dhigayo 8000 oo subscribe baan gaarnay. Waxaan idin leeyahay, qof kasta oo heerada YouTube channelka subscribe soo dhahay, waxaan idin leeyahay, walaal, aad iyo aad ba u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin, xaggasa noo saarantihiin. Haddii aad subscribe na soo dhig, walaal macaan, nagu soo biir, maxaa sugaysaa? Okay, aad ba u mahadsantihiin guys. 10,000 baan rabnaa inaan gaarno insha Allah mar dhow. Okay, dhalashadayda ka hor heere, adigu July ka hor 10,000 badana walaa inaan xirno. So please and please, haddaa subscribe na soo dhin, subscribe na soo dhe. Tan kale guys, waxaan jeclaystay inaan idin sameeyo make upkayga. Hadda kahor waan ii sheegay, waxaan idinku dhahay video make up baan idin soo sameynaya. So hadeer baan idin dhexgelinaya videogan because maanan helin fursad aan keligiisa ku sameeyo. So hadda waxaan doonayaa intaan xaggan heere wax ka shito, miyaan shitaa talo mise idinkaan idin sheeg sheegaa wixii? Okay, make upkan isla sameynayna. Okay, make upkayga aniga sidaan u marsado qaababkiisa way kala duwan yihiin, laakiin aniga hadda sidaan u marsado, wax kastaan sameynayo waan idin tusiya. Already wejigayga waan soo dhaqay, xaggas ma jeedaan guys, nabra iga soo baxeen. Wejigayga waan soo dhaqay, maxaa la dhahaa, haddana serum baan marsaday oo wejiga waxay iga dhigaysaa like qoyaan isiinaysa, moisturization. And then haddaan bilaabaya make upkayga. So waxaan isdhahayay wax shido intaad waxaynayso, laakiin waxaan rabaa inaan xabad xabad idin tuso, waana bobsinaya. Okay, marka ugu horeysa wejigaaga haddaad skincare haysatid, haddii aad cream moisturization aad haysatid, maxaa la dhahaa, markaad intaas marisid kabacdi kareenka qoraxda isticmaal. Okay, waxaan isticmaalayaa kareenka qoraxda. Okay, kareenka qoraxdaan marsaday. Haddana waxaan marsanayaa primer. Okay, any primer aa haysatid baad marsanaysaa. Aniga kan baan isticmaalaa, kanan isticmaalaa. Okay, so midka adiga aa haysatid, midku doona ha ahaado, baad isticmaalaysaa. Waa furmade. Okay, primerka waa marsaday, wejigu ii marsan yahay. Waxa sugaya xoogay markaas u tabtay intuu iga soo raacraacaya jirkayga. Okay, so intaas waxaan sii samaysanayaa sunniyaha. Markaad sunniyaha rabtid inaad jirtid, concealerkaaga ama foundation waxa haysatid xaggan kusoo shubo. Kadib waxaa u baahan tahay qalin sidaas oo kale afkiisa yahay. Okay, afkiisa sidaas u dhuuban yahay baad u baahan tahay, walaa macaan. So aniga wax madow iyo waxba maana marin. Waxaan doonayaa inaan sidooda ayagoo ah inaan fashion ka dhigo. Ayago sidooda baan doonaya inaan jaro. Sineedkan ku jarayaa. Sida ujeedaan, sunniyahayga walaa saasaan kasoo dhigay. Dee walaa adigu haddaad doonaysid sunniyada saaid u muuqmuuqda, maaragta heere, waad madoobaysan kartaa. Okay, ba aniga saasaan qalinka ugu jarjaray. Haddana waxaan marsanayaa baalkeygan, inaan iska badiyo ma doonayo. Okay, foundationkan si xuma u jecelahay. Okay, dadka qaar markay make upka marsanayaan waxay sameeyaan sunniyaha markay sameeyaan indhahay ku xijiyaan, laakiin anigu indhahayga maadaama aan doonin inaan korkooda wax marmariyay, wax badan aanan doonaynin, waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, marka hore foundationkayga waxyaabahayga kale aan marmarsado. Okay, markaas kabacdi baan indhaha sameynayaa. So hadda waxaan marsaday, maxaa la dhahaa, foundationkayga, and then waan xoog baan iskugu soo qarqaraacaya. Xoogay fiican waqtigaaga qaado, walaa macaan, hayadhe, waqtigaaga qaado, xoogaa fiican soo isku dhexgelgeli si fiican. Markaad isku dhexgelgelisid, maaragta, make upkaaga wuxuu yeelanayaa edeb iyo akhlaaq. Okay, so xoogba xooga fiican baan soo qaraacaya. Tan kale guys, outfitkayga idiima sheegin. Outfit waxaan haystaa lugahay faraha ka xiran. Okay, baan haystaa, qurxan yahay, isku aadistay already. Xataa laba outfit baan haystaa, mid waxaan u daystay iida, midna waxaan u xiranayaa maantaan xiranayaa. Okay, hadda foundationkii baan soo marsaday. Haddana waxaan rabaa inaan kan isticmaalo. Okay, waan jeclahay colorka sidaan ah, I don't know why, waan jeclahay, kan baan isticmaalayaa. Okay, maxaa la dhahaa, highlighter miyaa la dhahaa?
I don't know magaciisa. Haddaa khaldo soo idinka isoo sheega. Guys, I don't know. Nabra haystaa. Ayagaa iska soo bixin, ayagaa iska baaba'ayaan. Ma loo suuqeeyo weliga hadduu nabar kaa soo baxo. Nabar baa iga soo baxay. Hadda suuqeynaya. And then kana haystaa. Waxay yaraa saas isku dhexdhexayaa. Okay. Hadda waxaa isticmaalayaa concealerka. Okay, come on, markadaasaan isticmaalaa. Tanay isku mid yihiin, markadan isku mid yihiin foundationkayga. Aniga numberkayga waxaa waaye MD2 baa ku qoran magaciisana, kaasa isticmaalaani. Like haddaad, okay, seeba shacaa uga biyaade. Okay, kaasaan ujeedaan. So guys, aniga horta hal wax baa kuu sheegaya. Haddaad make upka adiga shadekaaga haddaad taqaan, shadeka oo ku eg haddaad heshid make upkaaga, waad ka gudubtay. Okay, yacni waad hesha. Haddaad hesho kaas enaa fiican, asaga ugu dhib badan. Okay, dadka qaar waxay soo gataan make upka cad ama make upka madow iyo waxaas, laakiin haddaad shadekaaga taqaanid waa kaaliska aragde, waa macaan, way ku fadhidaa. Okay, so kana isticmaala, waan isdhexgelinayaa si fiican ba asagana sidii foundationka camal waxay rabaan sas usoo qarqaraacaya, wala canjin baa la qaraacaya. I don't know, waa boobsiinayaa. And then kan baan isticmaalayaa. Okay, kan baan isticmaalayaa. Okay, I love midkan, si xun baan u jecelahay. Xaggan mid wuxuu haystaa, kan waxa waaye waa isla xogay, wuu qoyan yahay. Kan waa like dhaldhalaal buu haystaa, kana wuu qalalan yahay. So saas uu u samaysan yahay. So markii hore waxaa marsaday mid oo isheeg brown ah, brown oo dark ah weliba. Haddana mid colorkan baa ka dulmarinaya, and then labadooda waxay kusoo baxayaan dee nanac qor wala macaan, way kusoo baxayaan labada color. Okay, markaas ku dhex daro weliba aniga doorta marmarka qaar haddaan rabo inaan guduud ka dhigto, like guduud camal haddaan ka dhigto rabo, kan baan isticmaalaa. Okay, kan baan haystaa, ujeedaan, kan baan haystaa. So kan mar inaan isticmaalo, kan baan isticmaalaya baan igu sheegayba. So kan baan isticmaalaya. Okay, bahashan yartaa baan haystaa oo yellowgi ah. Saasaa hore niigu sheegay, mid cadaana iyo tan baan haystaa. So labadooda waan isku dhexgeliyaa. Weliba tan waan dhaqaalayaa miya, I don't know. Taasaan saaid u isticmaalaa, sababto taasaa powderkiisa xoogay wuxuu yahay maaragtay. Okay, kan saaid baa uga helay, saas u yaalaa serum powder. Kan suufkiisa xataa wuu wataa, soo ujeedaan, laakiin ani ma isticmaali. Sida ujeedaan, powderki waan isku soo baabi'iyey. So hadda kan baan u dambeysinayaa, saasaan dhahaya. Okay, saas dhaho. Xaggan waxaa umalaya inuu weli iga yaalo, laakiin powder baa ka dareemayaa inuu iga yaalo. Markaad marsanaysaan midkan, ii sheeg heedhe, waxaad samaysaan korkor u jiida. Okay, korkor walaalsan u qaad. Maadaama outfitkayga uu brown yahay, kaasaa xoogaa brown ugu soo dhow. So waxaa rabaa inaan wax yara indhaha korkooda aan saas ku dhadhahdo. Okay, hadda waxaa rabaa inaan eyelinerka soo marsado. Okay, eyelinerta ma aqaani sidan idiin soo ba ani sidan ba u marsadaa. Sida ujeedaan, eyelinertii saas kusoo baxday. So hadda waxaa rabaa inaan marsado indhaha, baalashooda kor u taago. Horta marka hore eyelinerta iyo qalasho. Makeupkayga cute buu kusoo baxee, weli waxbaa usii dhidhiman. Okay, indhaha iyo inaan afka wax marsado iyo waxyaabahaas ii dhidhiman. Okay, I think cute waay. Okay, aanan kor u taagin, waxaan isticmaalayaa kan. Okay, samee walaa maaha baalasha indhaha, maadaama aan hurdada kasoo kiciyey, waxaan u baahanahay kan. Okay, I think kan wuu iga dhamaaday, but I love midka yarka. Mid weyn iyo mid yar baan ka haystaa. Kan waxaa meelaha aaday baan hore u qaataa. Okay, si fiican baan indhaha usoo taagayaa. Finally guys, makeupkayga sidaas kusoo baxay. Okay, inuu isku wada egyahay baa la dareemaya ba marka xaggan isku eego, qurux waaye, qurux waaye. Marka ugu dambeysana kama isticmaalaya spraygan. Okay, and then I finished, waan dhameeyey. Hadda waxaan rabaa inaan sameeyo gacmahan soo dhaqanayaa, baasha baan isticmaalaya. Okay, baan rabaa inaan cidiyaha marsado, cidiyahayga. Okay, hadda weli waxa i dhiman afka inaan sameeyo qalinkan. Maanta waxaan rabaa aniga dhan wada brown inaan iska dhigay. Kaas waxaan xirinayaa outfitkayga waxaa waaye brown, inkastoo kan brown ahayn. Okay, and then baashan soo gatay oo weli maana marsan, soo haddaan marsanaya. Oh, urkeeda aran waxaan caddaan ku falaya ba cidiyahayga markastoo caddaan amaray way kusoo baxaan.
Gabdho, cidiyaha sida loo sameeyo barta. Wallahi haddaad cidiyaha sida loo sameeyo barataan, heedhe, tii lacag ahayd baad ka dhergeysaan. Can you imagine haddaad rabto maanta cidiyaha inaad soo samaysto, meeqaa laga qaadanaya mataqaanaan? I think waxaan malaynayaa $74 bay ka bilowdaan. Maaqa meelo ka yar inay jiraan, ma raadin, laakiin ani meelaha kasoo samaysto 74 bay ka bilowmadaan. So tajirad baa noqonaysa walaa. $74 guri baad Soomaaliya kaga dhisan kartaa. Maxaa khaldan? Guri baad ku gada. Ani saasaa dhahaa, ma ogtahay guys? Yani waa ogahay kaftan bay iga tahay, laakiin badanaa haddii wax lacag badan la sheego, waxaas waxaas ma dhul ku gato, waa iska soo sharaa. Marka waa maca $74 cidiyaha 7 beri ka badan aan wadaynin. Bismillahi raxmaan raxiim. Lacag jacayl baa walaal soo galay, ma garanayno sababta. Wow. Rucubtii galgacalkiyo reexaanu goonay nafta raaxadeeday. Haddana waan soo labisanahaya. Okay, outfitkeyga waa tusinayaa. Waxa waaye khamaarkan iyo topkaas, jewelerieskeyga, barfuunkan, ishte qadaar. Okay, hadda outfitkeyga waa kanaa. Waxaa rabaa inaan dhagahan iska bixiyo oo dhaga kala, inaan dhagahan iska bixiyo baa rabaa oo dhaga kala aan gashto. Marka jeweleriska soo xiranaya. Waan baa xiranaya. Okay guys, I'm ready. Kanaa ku dhex darayaa because I don't want in igu sawirmado. And then jewelerieskeyga xirto. Okay, hadda diyaar baa ahay. Waxaa rabaa inaan waco Xafso hadday ready tahay, haddii kale aniga laga rabaa inaa doono. So ayadan wacaya and then Xafsa soo qadaya and then meeshan aadayna, waan soo qaxweynayna, waan soo baashaalayna. Gacmahaygana baasha samarsaday. Waxaa rabaa inaan xirto kabara dheer oo bahashan u eg, boorsadan u eg baan rabaa inaan xirto. Cimilada sida ujeeda, sida u taala ma ujeedaan? Qorax waaye, qorax weliba waxa weeyaan dee heedhe kulul kulul, subxaan Allah, si xun u kulul. Gaarigan ma qaadanaya, gaarigayga qaadanaya because ma rabo inaan soo degdego. Gaarigan waa xaafadda looga baahan karaa, laakiin gaarigayga inta rabaa la maqnaan karaa, haddaa rabo la dhixi karaa, laakiin baabuurta kale xaafadda isticmaalaysa. So babygayga qaadanaya. Waxaan u imaaday nafarkii oo 12-ka maanta intuu saaka igu yirahdo waan isdiyaarinayaa, guriga hortiisa igu qalajiyay. Maanta dhan maxaa la xirxiraya mataqaanaa? Caadi isku toosi, caadi isku toosi, waa la macaa maanta ku fashilayaa. No, wejigaaga ma tusayo. Fiiri, waxaana maanta dhan xirxirayso waa naag suraafada. Suraaf waxa laga mataqaanaa? Mataqaanaa isku lahjad mina ana iyada maalin walba
Ana suraafada weydiinaysaa.
Maxaa laga wadaa?
Suraafada anaga sameynaya.
Waxaan aadaynaa makhaayad oo locationka noo geliy. Makhaayadda waxaan aadaynaa cafe ah oo aheedha dee aad iyo aad u qurux badan. Okay, waan tegaynaa, waan soo qaxweynaynaa, waan soo baashaalaynaa. Gaarigan laakiin rabaa inaan sii dhaqo. Laba nagood waaweyn ba gaariga saaran. Gaariga wala macaan wasaq korkuu ka wasaqoobay. Goor igu dambeysay inaan dhaq xataa ma garanaya. Naag iga daran. Gaarigeeda waa kana, wajeedaan gaariga yarkaa bay wadata oo na maxaa gees ka diisay? Yaa ku salaamay?
Uu lahaa markii hore.
Miya ma kusoo gadata mise dad baad jirta?
Dhinaca kale ka jira.
Runta sheeg inaad dad dirdirtay.
Dhinaca kale ka jira hadda u baahan.
Wallahi ma soo sawira intaa u degto.
Dhinaca kale.
Anyway guys, waan yaacayna. Noo gel locationka xabiibi, mobilkana noogu xiriir gaariga because kayga waan isku duduubaya. Marka iday la socoto mobilkayga kuma xiriiriyo telefonka keeda waan ku xiriirnaan isticmaalnaa. Kursiga adiga sida u jiifiyo walaal soo celi marka gaariga ka deganayso. Haye dheh.
Nabaad maanta kaliya kale.
Maalin walba gaarigaygay saaranta kaala. Horta adiga gaariga wad maanta, aniga baashaale. Adduunka gaari wadow bay ugu necebta. Waxay rabtaa in ayad 90-ka saa loo wado. Weji ma lahan, weji ma lahan. Guys, maalinta aan videogan duubaynay waxay ahayd 18 May bay ahayd baan jeclahay, mise beriyo kale 18 ahayd, ma xasuusti, laakiin waxaan idiin hubaa May dhexdeeda dee 18 inay ahayd, maadaama nafar reer Somaliland gaariga ii dhex fadhiya. Walaa maca calanka hoosta kusoo qarsatay, ma aqaani meelay kasoo saartay, gaariga hortiisa iigu gogashay. Waxay igu dhahda, "Walaal macan, maanta waa maalintii jamhuuriyadda, Marka waxaa kore xaggaas waxaa ku dhahey Somaliland intaan shidana ilaa meesha aan ka tegayna. Walaal reer Somalilander baa ahaa. Wax yar kabacdi baan soo laabtay. Aniga hadda gabadhan reerkoodii bay igu dartay, lahjadoodii baan iminka ku hadlayaa. Dhammaan reer Somaliland waxaa idin leeyahay sanad guura wacan, maadaama saaxiibadeyda iga soo jeedo. Okay, saaxiibadeyda keliya maa, faniskayga qayb kamid ah xataa waa reer Somaliland. So waxaa idin leeyahay sanad guura wacan.
Cugasha ka raagtayo caawa tiri waykan. Cawada ayaa loo
Maqaayad waxaa imaanay zaaid u qurux badan, zaaid u qurux badan tahay, laakiin walaal so expensive, aad bay qaali u tahay. Yani decorationka miyay naga gadeen ma ogi. Meeshaas u taalaa sanid suma aqaan. Waxaan isku dayay inaan video naga tusiyo. Cuntadeedan ka fikrayna dul fadhinaa hadda. Maxaa leedahay walaal? Naagtan cunto badeed ma rabto.
Maqlaysaa horta?
Waa maqlayaa, haa.
Meesha meesha qaylinaysaa.
Way maqlayaa, samay maqlaysay walaal. Naagtan cunto badeed may rabto, anigana hilib ma rabo. So labadeydii waan isku haysta. Okay, adiguna cunto badeed anina dalbanaya, adigana hilibka dalbo. What do you think? Neefsanaysaa
Karayna.
I know, cunto haddii dalbato maqaayad intan ma dhameyso. Saarin walaal macaan baasha qaali.
Maya, dalba aan bahashaan dalabno. Tatiskaasaan dalbanaya.
Cuntada inta lasoo dhamaystiray naagtaas hataa baa ka keen la ahaa. Xabso, meeqa xabaa dhiman walaa adiga kuga walaa maanta dhan baa celcelin waaya bahalkaan baa nalo.
Wallahi.
Naagtan walaal bahalka waxaan ku dhahaa taabanin, maanta dhan waa ka celcelin lahaa, iimaankiiba gacmaha ku wadato. Waxaada kaaroodka maxaad noogu dalabtaa? Yaa cunaya waayahay gurigiiba iyadoo Naa broccoligaa la qaatay de walaa hadda kaaroodka samee.
Broccoli bay cuni leeyihiin. Waa cagaar.
Guys, I think waxaan malaynayaa video baa noo soo socday. Okay, videoga hadda soo daawateen iyo videogan inta maalin u dhexeysa inaan sheego maraba, sababta uma xusuustay. Anyway, videoga waxaa raba inaan xaggan idinka sii wado. Maxaa la dhahaa, sida hore niigu sheegay, waxaa bilaabay summer classes inaan qaato. So hadda waxa weeyaan okay, so class baa leeyahay, classkayga u socdaa. Guys, waan ilaaway sida wax loo duubo. Tan kale waxaan hoos uga hadlayaa waa aroortii, waxa weeyaan 9 aroortii ah waaye. Okay, 9 a.m. waaye. So maxaa la dhahaa, hadda dhow baa soo kacay. Marka habeenkii xilli hore aa seexatid heedhe, waxaa noqonaysaa dee dar Ilaahay waxaa ka noqonaysaa fresh fresh. Okay, so waxaa le xilli horaa seexday, xilli horaa soo kacay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maana quraacan, laakiin hadda hoos ba u tegaya, wax unbaa iska qaadanaya, sababta college waxaa ka imaanayaa 1da meelahaas markay tahay oo duhurkii ah. So hoos baan wax kasii diyaarsanayaa. Anyway guys, sida wax loo duubo waan ilaaway. Okay, waan ilaaway. Maalin hore waxaa idinku dhahay naya walaal isoo canaantan idinku dhahay, laakiin walaal mina isoo canaananin because I don't know why waxa ii canaano, laakiin aniga isgaratay. Okay guys, waxaa xasuustaa markaa xaggan imaaday heedhe, qof kasta wuxuu igu dhihi jiray marka meeshan xoogaa aad joogtid dar hadaada waxba hayn xataa dar Allah busy ka noqonaysaa. Saas camal baa noqdaa, wax hadaadan xataa camal haynin dar Allah busy ka noqonaysaa. Inkastoo anigu de wala macan aan schedule haysto, dee mataqaanaa heedhe aan buuxo, aan dee waqtigeyga kala maareeyo, xilli aan seexdo, xilli aan shaqo aado, xilli aan waxbarasho aado, xilli aan dee nafteyda la qaato aan u kala baxay, iyo xilli dee YouTube-ki waa macan inuu meesha ka bax lama doonayo, ma garateen? Suus meesha uga bixin darteeda wax kasta sameynayaa. Haddana waxaa ku dhahay bisha soo socota waxaa waaye dhalashadeeda. So inta ka horeysa waxaa rabaa inaa fiidiyaal badan idin diyaariyo insha Allah. Inaa meel aadaan ku fikiriyay hadday ii suurto gasho, laakiin ayadana waan isla arkaynaa. Okay, haddaan meel aado waan israacaynaa. Haddana de walaal macaan waxa waaye 9:08 waaye. So inaa baxa weye. Okay, inaa wax uun quraaca inaa diyaarsado weye. Buugganna dee heedhe waxa iigu qoran schedulekeyga cusub iyo waxyaabo badan ba heedhe iigu qoran. Outfitkeyga idin tusayaa. Iska buufinaya barfuunkan. Walaashii baa huruda. Waxaa soo qaatay shaax, of course, iyo sandwich. Canım arabam benim.
Gaarigayga qarxloobo xaggas waxas biyo anaa ku cabay. Weligiin ma maqashin qofkas waa biyo ku nool? Waa aniga. Gaarigayga maalin dhaweyt waa hagaajiyey kale laaba. Haddana fiiri xaggas waxa ii yaala. Shalay xilligan camal waxaa da'ayay soo gurayso liimamada waxa alaabo wato. Shalay xilligan camal waxaa da'ay roob heedhee aa u malaysa inuu geedaha iyo guryaha jijibinayo ku haya. Maantana qorax macaan baa jirta. Meesheedii baa imaaday. Macalinkayga xaggaas dad u sheekeynaya aba galaaskaygiina wuu bilowda, yacni 6 daqiiqo ka hor buu bilowday. Galaaskayga ma badna, dad yar weeyaan, dad aad u yar weeyaan galaaska, maadaama summer classna uu yahay, waana galaas extra ah aniga iska doortay, yacni say waxyaabo badan easy easy igu sii. Break timekayga weeye ina galaaska baxa marabo. Xagga waxaa soo qaatay kana soo qaatay rooti ah dhexda wax kasoo marsaday iyo waxaa soo qaatay shaaxayga. Guys, galaaska ku dhex jira. Xaggan waxaa rabaa inaad daawado midkan wuxuu yahay, mataqaanaa barnaamijkan? Like ma daawataan ii sheeg Love Island? Asagoo Turki ah weeyaan. Turkida waxooda iscercersanaya dagaal maanta dhan, dabeecad ma laha mogte. So intaan hedhe cuntada cunayo 15 minute baa haystaa. Intaa rootiga iyo waxayga iska cunayo baan sii daawanayaa. Okay, funny funny waayo, waa ku haystaa. Maalin walba inoo soo geliya cuntada ku daawada inta masalaad kasoo geliya.
Yakışmayan bir şey var mı? Ona dikkat ettim de yok sanırım ya.
Balka waran galaaska ku dhex jira, waxbaa ku dhex daawanaya.
Geçti günün?
Güzel. Seni merak ediyorum.
Guriga imaaday. Waxaa rabaa inaa hoos u degto aa quraacdo. Okay, saaka waxaa cunay wax yariisa, soo hadda gaajo baa i haysa. Waxaa rabaa intaa hoos u degto inaa cunto cuno. Videogana hedhe waxaa rabaa inaan sii wado, laakiin saaid buu u dheeraanaya, I know, because videogii hore aa duubay oo aan yani hadda aa soo daawateen wuu dheeryahay xoogay. So videoga inuu dheeraado marabo. Waa inoo iyo heedha next video inta jadwalkayga heedha ka fadhiisanayo, jadwalkayga cusub heedha inta jadwalka rabaa inaan samaysto. So intuu ka fadhiisanayo every Monday baan iisoo gelinaya video. I think Isniinta soo socota haddaa videogan, tomorrow Monday waaye, so kan haddaa daawataan wixii ka dambeeya waxaa ku dadaalayaa every week inaa niisoo geliya laba video. So yeah, insha Allah. So kheyr baan rajeynaya. Waxaa kaloo rabaa inaa idinka mahad celiyo, waxaa gaaranay 8000 oo subscribe. Thank you so much. Qof kasta oo hedha subscribe na soo dhe waxaa kuleeyahay thank you. Kheyr baan rajeynaya. Bye.